Waa inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato. Dowladdu iyadaa caruurtan lays, iyadaa caruurtan dishay, anagu maanaan layn.
Rasaastu xaggee kaaga jirtaa? Se Etoobiya maxaa lagugu soo qabtay?
Rasaastu ani waxay kaga jirtaa halkan wadnaha agteeda, laftan kalxanta hoosteeda ka hooseysa, wadnaha ayuu dhintay.
Cali Xaamud Jibriil waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay. Isagoo u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, wuxuu doona warjabisay. Wasiirka caafimaadka wuxuu lahaa markaan dirayn waxaan raacinay dhakhaatiir baan sii raacinay. Been weeyey. Ilaahayna Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay kama cabsan. Wax allaale wax nala raaciyey oo annaga nalagu daray ma jirto. Xamse iyo Xuseen waxay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay 5-tii bisha iyo 7-dii bisha. Habeenkii Jimcihii ayuu Xamse dhaawacmay, habeen maalinkii Sabtidiina Xuseen baa dhaawacmay. Dabeetana waxaan ka mid ahayn dadkii Heegan laga qaaday, waxaana loo gudbiyey Hargeysa. Marka intaana laga qaadin, dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay laabta furi karayaan, laakiin khataro ka iman karaya xabadda oo joogta halkan kalxanta hoostiisa. Xamse waxay iyagoo ka baqanaya dhibta soo gaari karta inay iska gudbiyaan oo lagu daro dadkii markaa loo qaadayay dalka dibadiisa. Markaan halkan ka baxneen Hargeysa tegnay, waxaana loo sheegay in dalka dibadiisa aanu dal kale ahayn, laakiin Adiis yahay. Dhakhaatiirtii halkan nala socotay markaanu la xidhiidhneen u sheegnay arrinkii, waxay nagu yidhahdeen VTIS qalab la yidhaayo laser baa lagaga soo saari karaa, qalabkaasina Adiis ma yaalo. Mid ka mid a dhakhaatiirta halkan joogta oo halkaa master kasoo diyaarinaya noo sheegay. Dabeetana waxaanu markaa arrinkii u bandhignay dowladdii. Dowladda markaa waxaa garwadeen ka ahaa Cali Xaamud Jibriil. Deetna waxaan u sheegay anigu inuu yahay lugoyn uuna lugoynayo Adiis, Adiistaa uuna geynayo. Deetna wuxuu igu yidhi, kuma idinma lugoynayo, aniga dartii u taga. Hadda dowladdu maxay hayday waxay odhanaysaa halkaaba lama soo eegin, markaa nala soo eegaa. Bacdayn markaad soo eegtaan ayaa waxaan samayn doonaa, maxay hayday, ayaan diri doonaa, meel kale geyn doonaa oo dee lagaga saaro. Dabeeta halkii baanu qabanay. Adiis baan xagganaan ka baxnay, wax ka baxnay Hargeysa 17-kii bisha. Dabeetana Hargeysa Adiis baan tegnay. Dabeeto mashaakilo badan baa meesha nagaga dhacay. Anagoo dhaawacyadeedu shan baan ahayn, ka yare ay spinal cord kaga dhacday wuxuu naga daba yimid 5-tii galabnimo, laakiin shan kale, shantayada kale dhaawac maalin subaxnimadii baa la diray. 3 saacadood baan ku xanibnayn madaarka, iyada oo inanka yare, inan yar uuna cuslaa xaaladiisu. Dhakhtarka markaan tegnay waxaan kala kulanay inuu mid kamida labada inamood sariir waayo la dhigo. Waxay noqotay in xerada ciidanka oo maxay haday guri ka karaysnaa ciidanka u karaysnaa inamadii la keeno, maadaama iyagu iska socon karayeen. Dhayitaan unbaa loo sameynay, la dhihi jiray, dressing baa loo sameyn jiray. Deeto halkii bayna keeneen gurigii. Wax walba oo ay caruurteedu u baahdaan dowladi ma sheegan karto. Eg nidaam dowladeed baan ku tagno, dowlad baana dirtay. Ayadoo ay dowladina dirtay, anagu jeebkaygaan isticmaalaynay. Hadday waxay wax kastaale hadday u baahdaan waxaan ka isticmaalaynay jeebkayga. Dhakhtar nooma joogin. Inan baa nala socotay, Xuseen walaashiya, oo u samayn jirtay oo dhihi jirtay. Sidii baanu hayn. Dabeeto markaanu sidii hayna, sidii iskaga joognay, 4 cisho kadib waxaan helnay jawaabteedii. 5 cisho kadib waxaan helnay jawaabteedii. Markaanu jawaabteedii helnay 5 cisho kadib, jawaabteedii waxay noqotay inaanaan anagu dhakhtarkii aanaan is arkinba. Inamadii safaaradda u shaqeynay turjumaanada ahaa uunbaa noo keenay jawaabihii. Waxay nagu yidhahdeen jawaabihiina waxa weeyaan inankaa Xuseen, inankaa Xamse in laba qalin geliyo, oo mid halkan laabta halkan la furayo iyo mid, maxaa la yidhahdaa, iyo mid laabta la furayo iyo mid kalxanta la furayo, waa laba qalin. Iyo Xamse oo isna, Xuseen oo isna laabta la furayo. Waayahay, anagu waxaan ku nidhi, walaal, waxaan laabta la furayay Boorama waana loogu sameynayay, waxaana loo soo diray laser, laserkaana loo soo diray darteed baan halkaa u nimidnay. Anagu qaliin Boorama waana loogu sameynaya, riskiyada ka imanayay, khataraha ka imanayay dartood baan uga joogsanay. Ugu yidhaahdeen ma yaalo qalabkaasi, weligayba maanaan maqal xataa wax saas oo kalaa. Dabeetana sidii baanu hayn. Waxaan la soo hadalnay yaa aniga waan u sheegay maalinkii Cali Xaamud Jibriil. Waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay, waan soo wacay, wuu iga qaban waayay. Hal mar xataa igamu qaban. Markuu iga qabtayna wuxuu igu yidhi, Doctor Muxyidiin la hadal, waa nin doctor ah oo halkaa joogay markaa buu igu yidhi la hadal. Dabeetana waxaan ku yidhi, ha isku kaaya tuurtuurina. Isaguna isaga la hadla buu nagu yidhi, anaga ha isku kaaya tuurtuurine.
Noo soo jawaabay, ila soo hadal. Ilama soo hadlin. Waan garaacayay intaa, ilama soo hadal. Deeta markay sheekadii sidii ahayd, inan Xuseen walaashii baa la hadashay. Dabeetana naa naga dami, wax saasoo kale uu ku qayliyey dee. Deetana markaa telefoonkii way ku dhigtay, dibna noogamuu qabanba. Xaaladdu way kasii adkaatay. Markii hore safiirkii baan la hadalnay, noo yimiday qoladii turjumaanada, weliba mid u shaqeeya odayga safiirka. Warqad buu noo keenay. Warqadda waxaa ku qornayd waalidada magacyadoodii iyo maxay ahayde saddexda labada dhaawac magacyadooda iyo in Indiyana loo dirayo. Deetana markaa Hargeysa iminkaan sii tagno si aan intaa ay dowladdu ka tabaabushoonayso, wax saasoo kalea ku qornaa. Waanu saxeexnay. 24 saac kadib warqadii markaanu saxeexnay, 24 saac kadib ayaa waxaan la hadalnay odayga safiirka. Hooyayaa la hadlay. Dee waan horta waa siduu u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, de wuxuu doona warjuu iska yidhi. Waxse umaanaan qaban anagu yo, waayo dad dhibanayaalaan wadanaa, dad xanuunsanayaan wadanaa. Dabeetana waxaa dhacay, markay saasay dhacday bas waanu iska daynay. Wuxuu ku qanciyey hadda dee wax hagaagsan uu ku qanciyey markaa may jirin. Way kasoo wareegtayoo salaasadii shalay, salaasadeedii ayaa waalidadeeda lala soo hadlay subaxnimadii. Waxaa lagu yidhi, aabahay baa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi kaalay xafiiska barasaabka. Dabeetana aabahay wuxuu tegay xafiiska barasaabka. Markuu tegey waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaan laba xaal mid soo gala, warqadaan saxeexa. Warqadda waxaa ku qoran in qaliinka hadda aad gashaan oo hadda dowladda aad gashaan qaliinka iyo waydaan gelayn qaliinka, waa inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato. Dowladdu iyadaa caruurtan lays, iyadaa caruurtan dishay, anagu maanaan layn. Dabadeetana markaa aaba wuxuu ku yidhi, war waxba saxeexi maayo, haddaad taa la timaadeen anaa tigidhada u dirsanaya oo ha ii yimaadaan, iska daaya. Siday sheekadu ahayd way la yara xumaatay. Markaa wixii ay sameeyeen baa la xumaadaan sir dowladda. Way soo hadleen. Inankii turjumaanka wuxuu yidhi, may waan diin diyaar. Inankii meesha haystay guriga ciidanku deganaan in ninka haystaa wuxuu yidhi, tigidhada waa diin diyaarinaya. Dabeetana waa hibaana ku nidhi. Tigidhadii anagoo sugayna maalin duhur soo qaraacay. Wuxuu yidhi, waalidkii igu dhiib. Waalidkii waan ugu dhiibay. Dabeetana wuxuu yidhi, dowladdu waxay tidhi Hindiyaa loo dirayaaye iska jooga. Waayahay baan ku nidhi. Sidii bay ku joognay. Deetana sabtidii baa ninkii subaxnimadii baan ku nidhi, sabtidii subaxnimadii baa ninkii ciidanka meesha ciidanka haystay baa waxaan ku yidhi, war heedhe, dee anigu waan tegayaaye, maxaad maxay hede na leedahay arrin, maxaad imika u haysaa reerkan? Wuxuu yidhi, maydaan iska sugayn 2 cisho mayda. Marka hadaladiisii waxaan ka fahnay waxaan oo dhan inay been ahaayeenba, aan annagana lagu marin habaabinayay. Deetana wuxuu yidhi, safiirka la hadlaa. Waayahay baan ku yidhi, hawshaadu hawshayadu adigaba kuma soo gaadhay, safiirkaanu la hadlaynaa. Dabeetana safiirkii baan la hadalnay. Safiirku wuxuu iska soo jaray, adeer waxaad samaysaan iska goosta tigidhada, iska taga, dowladdu iyadaa lacag idin siin doonta, dowladda hadda annaga wax noo qaba weyda. Marka habeennimadaa lala hadlay, Xuseen Yara wuu xanuunsaday, koomuu galay, muu hadli karayn, cid wax noo qabataanu weyne meesha dhexdeeda. Mar dambaa dhakhtarna la geeyey oo emergencyga la geeyey. Xaaladda noocaasuu kayr ku maray. Waxa weeyaan saasay u xanuunsanayeen, cidina kamay warhayn aan anaga ahayn. Intaa dowladda waanu ka xishoonayni. Dabadeetana waxaa dhacay, wuxuu yidhi si cad buu wuxuu waalidada ugu yidhi, tigidhada iska bixi. Caddaynteedana waan haynaa hadda. Wuxuu ku yidhi si cad buu ugu yidhi, cad iskaga bixiya tigidhada oo iska taga. Xaasil waxa weeyaan sidii ku yimaadeen, haa, sidii kaga nimidnay, natiijo la-aan, waxba la-aan iyo inaanay dee waa taasoo ciyaalkaygii la diidba. Barasaabku markuu u yeedhay ciyaalka, uu yidhi waalidadoodii u yeedhay, uu yidhi kaalay oo saxeexa in qaliinka aad gashaan iyo inaad maxay heeday aydaan dowladda waxba ku lahayn. Muxuu u reebay? Adigaan ku weydiiyey, muxuu u reebay? Marka wax allaaliya wuxuu dowladdu ay u reebtay oo ay annaga noo reebtay ma jirto. Marka waxa weeyaan sawir beenay nala galeen. Waxay yidhaahdeen bal waxaad dib u raacdaan. Wasiirka caafimaadku wuxuu lahaa markaan dirayn waxaan raacinay dhakhaatiir baan sii raacinay. Been weeyey. Ilaahayna Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay kama cabsan. Wax allaale wax nala raaciyey oo annaga nalagu daray ma jirto. Dowladdu markaa sawir beenay nala gashay. Caruurtii intay laysay bay tiri ayay haddana rabtaa inay dhiigooda baabiso.
Rasaastu xaggee kaaga jirtaa? Se Etoobiya maxaa lagugu soo qabtay?
Rasaastu ani waxay kaga jirtaa halkan wadnaha agteeda, laftan kalxanta hoosteeda ka hooseysa, wadnaha ay u dhowdahay.
Itoobiyana waxaa laii geeyey inaa laser laiga soo saarayo. Waxbaba laiguma soo qaban Etoobiya oo sidii aan ahaa imikaba dee gurigii aan kusoo noqday guriga.
Rasaastiina jidhkiibay sideedii ugu jirtaa?
Haa, rasaastii weli way ku jirtaa.